Hello guys, welcome back my YouTube channel. Can you please subscribe, like, share, comment? Today health drink. Welcome. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeyga. Waa walaashiina Ruqoy Maxamed. Halkay daawanaysa waa Ruqoy Official. Maanta waxaan ii wadaa cabitaan aa ku caatoobeysid ee caloosha dhan kuu yareyneyso adoon gym aadin. Waxayna ka bilaabanaysaa cabitaanka sida tan. Waxaa ka sameeyaa ku dhahay cunto oo ku dhargeysid oo borotiin ku siineyso oo qaajo dhan ku qabaneynin. Maxay tahay? Saddex xaboo timir ah, tre styck dadlar, iyo waxaa isku soo shiiday hal xabo oo moos ah, ett banana. Waxaa kaloo isku soo shiiday mashaariyo, boorash aa isku soo shiiday, tre röd gröt. Intaasoo isku soo shiiday och sen jag blandar. Maasha Allah, cabitaan meesha waxaa kasoo baxday ku dhahay maxay ahaatay, qada dhan ma u baahanaysid. Subaxi markaa ku quraacdid, calooshaada maanta dhan full ay ku ahaanaysaa, calooshana way kaa yareynaysaa ilaa iyo xad. Ma fahanteen? Waatanaa wixii aa ka shiiday, indhihiina ku fiirsada. Hal xabo moos, saddex xabo timir ah iyo saddex qaandada cambuur lagu cunayo oo boorash ah, tre styck röd gröt, tre dadlar, en banan och sen iyo looska oo maxay tahay maskaxda u eg. Looska maskaxda u eg inyaba caadi maahan, iyo caanaha oo maxay tahay low fat. Ma fahanteen? Looskan maskaxda xasuustu kusoo celinaya, aada u fiican yahay. Yaa tre styck eller fyra styck waxaa waaye oo maxay ahatay, maxaa lagu dhahay looskaasi? Nötter malaasi alla ilaahu afka marqanaa gelin. Okay, loos waay, saddex xabo loos. Looska magac badan oo leeyahay, laakiin looska magaciisa maaqa waxa Swedishka lagu dhahay. Guys, mooska waa soo jarjaray. Mooska markaa soo jarjaray, makiinadaas soo qabsaday. Videoyaalkaygan cod baa soo saaray, ma fahanteen? Waa meesha waxaa ugu jiro saddex xabo loos iyo saddex xabo timir. Dabadeedna waxaan kusoo ridayaa hal xabo moos ah, isana banana, ma fahanteen? Kana waa boorashkii aa ujeedaan, havregryn waay, ma fahanteen? Kana mjölk waay, low fat waay, ma fahanteen? Insha Allah videogan meel dheer noo gaarsiiya asxaabteyda channelkii ku xiran. Quraacdan waa healthy. Ani horta waa u bogay, maalin kasto inaan shiitaaba keena, maalin kasto macaan iyo waxaa iskula helaysaa miisaanka kaa dhimayo, miisaanka hoos u dhaca, ma fahanteen? Kabacdina cabitaankii markaa soo shiiday, cuntadii kan cunto waay maahan cabitaan lama dhihi karee, waa cunto oo ku dhargeysid oo intaasoo saac dhan qaaj ku qabamayso. Baroobey adigana subax kasto, adiga ilaa iyo week hadaa wadid oo quraac ahaan aa ka dhigatid, miisaankaad u arkaya. Waxaan rajeynayaa inuu kaa dhici doono. Looskii aa ku shiiday qaar kamid ah soo garaacay, dusha baan kaga shub, ma fahanteen? Waxaan ku surtay bahalkii lagu cabaayay. Kabacdina waxaan rabaa inaan halkaas fadhiisto. Marka cabaar halkaas nigu sheekeeya, waxaan rabaa haddana inaan soo fadhiisto, guys. Marka wejiga waxaa ii marsan bahalkan oo deebta laga soo sameeyey, wejiga nadiif oo kaaga dhiga. Bahalkaas ani waa u bogay, wuuba iga dhammaan rabaabo, wax yariisa igu jiro inaa haddana dalbado waaye. Marka si naxariis waxaa ka codsanayaa YouTube-ka inaa maxay tahay ii saartan subscribe. Marka cabitaankii waa shiiday, ani dhooyaa cabitaankii. Markaa deerta waxaan rabaa inaan ii dhedhamiyo. Markaa nii dhadhamiyana macaantiisa ani la ka sheekey kara maahana. Dhaka jibi waa ku dhaka jibi. Markaa saas cabtidbo mina dhegta laga qanina xataa ma dareemaysid, macaan waay wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Biroobay adigana insha Allah markaa ku caatoodid misana ka heshid iyo waxaan sheegay dhan aa kusoo aragtidna, marta commentiga igu soo duceey. Waa cunto oo difin lahayn, saliid lahayn, kaale iska arag ah.
Ku dharjinayo, borotiin leh. Yaa xaaba ka fiican wax markii ku dhergeysid oo borotiin ku siinayo, haba ka daba harin, because waxa cayilka keenaya waxaa cuntooyinka badan. Maanta dhan waxaa cunaysaa wax aan wax ku tareynin. Bariis, baastaa la cunaa, qaajaa ku qabanayso isla markii. Marka maantana marka inaad isku wadid waa, ma fahanteen? Jirkaagana magalaayo, caloosha inuu kaa weynaysiiyo maahane. Laakiin boorashkan iyo caanahan low fatka ah yaa iyo maxay tahay mooskaas iyo daa isku shiitid, insha Allah waxaan soo geli doonaa maalin kale oo kusoo shiidi doono tufaax. Tufaax iyo boorashka markaa isku shiidin kaba daran, aada iyo aada u macaan. Wuxuu ku siinayaa jirkaaga dhanaad dareemaysaa markaa cabaysa ku dhahay. Guys, waa kana marka videogeena sidaanu u yaalaa. Haddaa ka heshaan, walaalka oo u baahan usii share garay. Dadka jimicsiga sameynayo misane dhalinyarta oo birta qaadayso aada ugu fiican yahay quraacdan. Bir hadaa qaadaysa, quraacdaneti aada iyo aada kugu fiicantahay, ku dharjinaysaa, energy ku siinay, protein way leedahay. Marka ka faa-iideyso, gabar iyo wiilba. Hadaa jimic sameynaysid, alaabtan isku qabo. Marka sheekadeenii marka meeshan u eg tahay. Wejiga waxaa marsada way ugu qalalay, wejiga baa iska dhaqi doonaa, fadhiga cabaar soo fadhiisan doonaa, iska sheekeysan doonaa, iska baashaali doonaa. Quraacdeyda markaa meesha oo ku qoran waxaa waaye 2025-ka, xalfad aa qabnay oo qalinjibinsi meesha loogu dhejiyey. Ilaa iyo hal san maxaaba ka dhimanaya, meeshu iska suran yahay. Guys, fadhigaa imaaday, waxaa rabaa telefishinka inaa iska fiirsado. Videoganeti like-ta ha ka xastina, subscribe-ka saara. Asxaabta oo maxay hatay, asxaabtaada haddii ay jimicsi sameynayaan mise miisaanka inay iska dhimaan ay xiiseynayaan, videogan u tuur. Channelkaygana soo booqda, ilaa iyo gadaal videoyaalka aa soo geliyey dhageysta. Bye bye.